Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay xaaladda Galmudug ka taagan, gaar ahaan dhacdooyinka maanta dhacayay ilaa shalay ilaa iyo daraad, ismariwaaga ka dhex taagan labada dhinac ee Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ah, iyo colaadaha hadda kasoo cusboonaaday deegaanada qaarkood ayuu ku saabsan yahay. Sidaa la socotaan, hadda aan hadlayno waxaa magaalada Matabaan ka socda xabad u dhexeysa ciidanka Ahlu Sunna iyo ciidan ka socda dowladda federaalka ah. Shalay waxay qabsatay dowladda federaalka ah deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud, gaar ahaan inta udhexeysa Guriceel iyo Dhuusamareeb. Maanta isxabadeyn aan badnayn ayaa ka dhacday magaalada Guriceel. Waxaa noo muuqda oo shirkan jaraa'id u qabanaynaa inay jirto saansaan colaadeed iyo durbaan colaad oo la tumayo. Waxaa darro ah iyadoo masiibada aragtay ay ka taagan tahay gobolka Hiiraan oo dowladdii gurmad macnale aysan u fidinin, uusan madaxweynihii ama ra-iisul wasaarihii midkoodna tegin, abaabulkii loo baahnaa in lagu gurmado dadka reer Hiiraan, in maanta laga dalbanayo ciidan inuu kasoo gurmado Hiiraan si uu u qabsado degmada Matabaan ay dowladdii ka shaqeynaysaa. Meeshii laga rabay inay u gurmadko dadka masiibada ay ku dhacday gobolka Hiiraan, ood ogtihiin waxa ka taagan, beddelkeeda dowladdu waxay enerjigeedii ama awoodeedii ciidan ama dhaqaale iskugu geysay inay colaado ka abaabusho deegaanadaas. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan u jeedinaynaa in dowladda arrintaas ay ka waantoobo masiibada qaran iyo badbaadinta shacabka Beledweyne ama gobolka Hiiraan sidii loogu soo jeesta lahaa ay ka shaqeyso. Waxaan ognahay dowladda iyo Ahlu Sunna inay heshiis galeen. Waxaad ogtihiin in dowladdu ay qiratay inay ayada Ahlu Sunna gacanteeda ugu seexday inay siiso xildhibaano, haddana ay tiri waa kusoo xerogelinaynay oo waa sirayna Ahlu Sunna oo ballantii inay ay ka baxayso. Waxaan inii sheegayaa arrintaas inay tahay arrin aada iyo aada runtii looga naxo oona aada iyo aada u foolxun. Siyaasaddu waa xalraadin, siyaasaddu khiyaano maaha, siyaasaddu been maaha, siyaasaddu ballanka bax maaha. Waa hadalkii uu ku khudbeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah maalintuu doorashada u tartamayey. Hadday tahay siyaasaddu khiyaano iyo ballanka baxna, waxaan rabnaa inuu maanta dadka inta soo hortaago u sheego inay siyaasaddu tahay in la isisiro, ballantana laga baxo, ayna khiyaano tahay. In Ahlu Sunna la siiyo annaga kuma aanan talinin 35 xildhibaan markii hore. Xoogaga siyaasadeed ee deegaanka kasoo jeeda ama dadka Soomaaliyeed lagalama tashanin. Dowladda ayaa khudbasiro heshiis kula gashay Ahlu Sunno, ayadaa ballan qaada inay siiso. Waxaan leenahay marka taariikhda Soomaaliya ee dib u heshiisiintana way ku jirtaa sooyaalkeeda, xoog hubaysan oo siyaasadeed markii lala heshiinayo in wax loo gooyo waa dabiici soo maray. Anigaan in la hadlayo in hortaagan 270 iyo 275 xildhibaan ARS ay leedahay ayaan gacanteeda ku saxiixay oo la siiyey annaga markaas baarlamaankii nus iyo nusna la siiyey. Sidaa ogtihiin, hogaamiyaashii hubaysnaa ee kooxaha ee Magaati ayagaa siixaya xildhibaanada la siiyey, oday dhaqameed ma siixaynin. Mar kasta marka ma aha in la yidhaahdo la isku liqdaaro oo la yidhaahdo odayaashii la iska hor keeno iyo dadkii deegaanka joogay, sax maaha. Waxaan ugu baaqaynaa Ahlu Sunnana sidoo kale inay si nabada ku raadsato xuquuqda siyaasadeed ee ka maqan oo aan deegaanka laga abaabulin wax colaad ah iyo wax dhibaataa aan laga abaabulin. Dowladda federaalkana waxaan leenahay u soo jeesta ballantii aa fuliseen, si nabada ayaa laydinka rabaa deegaankaas inay Galmudug ay uga hirgasho oo la dhiso Galmudug loo dhan yahay, Galmudug nabad lagu dhisay, Galmudug la ismaquuninayo ama la isdilaayo ama la isdagaalayo waxay u taraysa hadeertaan shacabka deegaankaas ku nool ee baahida u qaba dowladnimada ma jirto. Waxaan rabaa inaan inta kale baaq uga jeediyo saraakiisha ciidanka ee kala hogaamiya guutada 15aad, qeybta 21aad, qeybta 21aad, guutada 15aad, NISA, ciidanka NISA ee dowladda federaalka ah meesha u jooga taliyaheeda, ciidanka Danab, taliyaha ciidanka Danab, taliyaha ciidanka Haramcad, taliyaha ciidanka Gorgor. Intaasba waxaan u sheegaynaa intaas oo guuto oo ciidana la iskugu geeyey Galgaduud oo la rabay saaka inay dagaal Shabaab ay kula jiraan deegaano kala duwan. Marka qaybta 21aad iyo guutooyinkeedii, ciidankii Danab, ciidankii Haramcad, ciidankii Gorgor, waxaa meeshaas loogu aruuriyey waa in colaad iyo dagaal iyo muquunin lagu sameeyo. Waxaan uga digaynaa saraakiisha inta ciidan aan sheegay madaxda ka ah in berri cidda lala xisaabtamayo colaadii meeshaas ka dhacdaa iyo dambeyadii dagaalka inay ayaga yihiin. Laga yeeli maayo. Haddaan aragnay kuwo leh annaga waa nala soo amray, yayna ku tashanin sharciga. Haddii cadaaladda gudaha Dowladda ay gacanta ugu haysa amraysa, waxaa jirta cadaalad adduun aysan ka baxsan karin, waa inay xisaabta ku darsadaan. Waxaan ka rabnaa taliyaashaas inay amar qoraal ah iyo go-aan maxkamadeed keliya ay ku fuliyaan dagaalka ay gelayaan, ama wax allaali wixii mas-uuliyadda oo loo diro waa inay iyadoo qoraal haystaan. Madaxda amraysa oo qoraal ah waa inay ka qaataan. Taleefonaa la igu amray, afkaa la iiga sheegay, iyo hadhowdii in odayaal gartayda ha galaan la yidhaahdo markay cadaaladda adduunka ku qabato oo aada meelaha calaacasho waxay taraysa ma laha. Mar kalean ku celinayaa, waxaa waaye qeybta 21aad, guutada 15aad, ciidanka NISA taliyaheeda, ciidanka Danab, ciidanka Haramcad, ciidanka Gorgor. Waxaan kaloo rabaa meeshaan inaan dowladda Turkiga ee walaalanaha aan uga sheegno in labada ciidan ee Turkishsom iyo Gorgor ee iyada mishaarka siiso, iyada ay soo tababartay, iyada ay qaranka Soomaaliya usoo tababartay, in loo adeegsanayo maanta colaad dagaal sokeeye oo deegaanada qaarkood ka dhacayo. Marka waxaan ka dalbanaynaa inay mishaarka ay siinayaan ciidamo dagaal lagu gelinayo deegaano ka mid ah dalka Soomaaliya inaysan sax ahayn, inay arrintaas dib eegis ku sameeyaan, inay arrintaas ka fiirsadaan. Haddii kale waxay noqonayaan dad qayb ka ah dagaal sokeeye oo u dhexeeya Soomaali dhexdeed ayay noqonayaan. Taasna waxaan rabnaa inaan u sheegno odayaasha dhaqanka deegaanka ayaan hadlaya. Ma aha aniga odayaasha laga daabulay Muqdisho ee mishaariga ah ee dowladda ku jira bayroolkeeda la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa odayaasha dhaqanka ee dhabta ah, ama deegaanka ha ka soo jeedaan ama Muqdisho ha ka tagaan. Waxaan leenahay kaalintiinu ma aha keliya inaad xildhibaan xushaan, kaalintiinu waa inaad ka shaqaysaan nabadda deegaanka, waa inaad kala dhex gashaan kooxaha isku haya deegaanka ee Ahlu Sunno iyo dowladda ee federaalka ah. Waa inay kaalintiini lainku yaqaanay intaana siyaasadda lainkaga baahanin ee nabadeynta iyo nabadooneynta iyo dhaqanka iyo waanwaanta iyo dib u heshiisiinta inaad ku ekaataan ayaan inkula talinaynaa, oo aadan dhex boodin siyaasadda, oo aadan fiirsanin keliya kursi xildhibaan aa u qorayso iyo wixii aad maaragtay kula heshiilayd xildhibaankaas. Arrintu inaysan noqonin ee aada noqoto, taariikhdana way diiwaangeli doontaa, odaygii mas-uul noqda iyo odaygii waxgarad noqda iyo odaygii maaragtay noqda qof maaragtay qaada mas-uuliyaddiisa. Dadkuna waa la kala yaqaanaa, taariikhda ayaan lagu kala baro doonaa, iyadaana qof walba mas-uuliyaddeeda meel dhigi doonto. Waxaan gabagabadii aan rabnaa inaan mar kale ku celino shacabka deegaanka Galmudugna aan ugu baaqno wiilka xabadda ka ridaya dhinaca dowladda federaalka ah, ama ka difaacaya Ahlu Sunno dhinaceeda ka socda, ama ka shacabka ku dhimanaya deegaanka, intuba waa dad ka soo jeeda Galmudug. Waxayna u badan tahay geeridaas inay hal guri ku badato. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa inay meel uga soo wada jeestaan nabadda, ku cadaadiyaan labada dhinac inaan colaad korkooda laga ridin oo aanan dagaal sokeeye laga abaabulin, oo ilmahooda dhinaca dowlad ka socda ama dhinaca Ahlu Sunno ka socda ama shacabka meesha ku dhaawacmaya, dhibaatada cidda looga soo tegayo waa ayaga. Qof kasta isku dayaa ee murashax ka ah Galmudug, ee xukun ka raadinaya Galmudug, ee maanta la doonaya in xoog qaran Soomaaliyeed loogu yagleelo, madax looga dhigo Galmudug oo madaxweyne looga dhigo, waxaad ku xisaabtantaa berri marka inta ciidan oo sheegay ay kasoo dhaqaaqaan meesha, ciddaa xukumi lahayd inay tahay shacabka Galmudug ee aad dagaalka iyo colaadda ka dhex riday. Saas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa musharaxiinta ka tartamaya Galmudug inay caddeeyaan mowqifkooda colaadda sokeeya ku aadan, si aan u ogaano kuwooda xalaasha ah ee Galmudug ayagoo madax ah oo maaragtay si nadiif ah inay Galmudug ku xukumo rabo, iyo kuwa raba Galmudug inay dhiig sokeeye ay ku xukumaan, inay kala caddaadaan waan u baahannahay oo mowqifyadooda aan kala aragno. Gabagabadii aada iyo aad ayaan shacabka Soomaaliyeed mar kale shacabka Galmudug ula dardaarmayaa. Waxaan kaloo ku celinayaa in la taageero walaalaheen Hiiraan ee gobolka Beledweyne ee biyobaxada ay ka jirto. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay gurmudka ka socda Galmudug ee loo fidinayo Hiiraan iyo dadka barakacyaasha ah. Mar kale ayaan ku celinayaa gurmudkaas labalaaba, walaalihiin kaalmeeya, colaadan ka hortaga. Dowladdu hadday wax magarad noqotay iyadoo masiibo lagu jiro colaad abaabulayso, waa wax magarad ee gacanta qabta idig dadkaas walaalihiin aan u gargaara. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.